Kuwii uu maxaabiis iyagoo ah oo kumayaanka ah ee uu u dhiibay Xabashida halkuu joogaan maanta ha sheego intuu kuwaa ka hadlayo. Nimanka halkaa ku xidhani niman guryahoodii jooga. Ammaanta ugu badanna waxaa leh hablaha. Waxaan u baxayaa ninkan Xamar joogay ee Laascaanood. Waxa uu sheegayaa wax Somaliland wiil iyo gabadh, oday iyo carruur midnaba aan ka suuroobin buu ka hadlaya. Waxaan leeyahay dad guryahoodii bay joogaan, kama duwana nimanka halkaa ku xidhani niman guryahoodii jooga. Ammaanta ugu badanna waxaa leh hablaha iyo Cawil Burciya Hargeysaba. Aad iyo aad waa dad iswada dhalay. Inta aanoonu annagu tarayno ee Cawil ka hadlay waxa u dheer nin walba walaalkii oo inaabtigii, seedigii, sodohdii. Maba nihin dad kala dee nooca uu sheegay waa ninaan dhaqanka aqoonba ninkaas. Waxaan u dhaafayaa horta ninku wuxuu ahaa ninkii intuu Xabashihu tegey Cabdilaahi Yuusuf ra'iisul wasaaraha u ahaa, intuu Hawiye taangi jiidhsiiyey iyo dadkaa koonfurta dega iyo intuu maxbuus qabtay uu Xabashida u dhiibay, Ilaahay unbaa ka xisaabin kara bini aadmi. Maanta inuu annaga wixii isagu uu samayn jiray isilaa wax u eg ku sheeg ma geyno, waa iska difaacaynaa. Kuwa halkaa ku xidhanna sida kuwanay gobonnimo ku nool yihiin, kuwanina waa la mid. Waxba intaa u dhaafi maayo. Waa dad meel walba wax isaga ah, waa dad aan dhaqankoodu noocaa ahayn isagu. Laakiin kuwii uu Xabashida ku raray markuu Villa Baydhaba ku socday ha ka warramo. Kuwii uu maxaabiis iyagoo ah oo kumayaanka ah ee uu u dhiibay Xabashida halkuu joogaan maanta ha sheego intuu kuwaa ka hadlayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.